بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan soo wadnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Su'aasha ka horaysay waxay ahayd: inta aan lana abuurin xaggeen ku maqnayn oo aan jirnay shalay intaanan dhalanin? Su'aasha labaadna: adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa? Su'aasha saddexaadna: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa ee maxaa naga horreeya? Waxaannu ka soo jawaabnay oo aan ka soo hadalnay su'aashii koowaad iyo tii labaad. Waxaannu ku dhex jirnay su'aashii saddexaad oo adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa oo maxaa naga horreeya? Su'aashaasi jawaabteeda qof kastaba wuxuu garanayaa qofka markuu uu dhinto inuu aakhiro aadaayo. Qof kasta wuu og yahay, laakiin waxa waaye maraaxisha aakhire loo maraayo ayaan ku dhex jirnay. Marxalada koowaad waxaannu dhahnay marxalatulqabri, qofka qabriga ayaa la dhigayaa. Marxaladda labaad waxa waaye waxaa loo soo gudbayaa annafkhu fi suuri, wixii dambeeyey ayaa buunka loo afuufayaa. Marxalada ku xigta albacthu bacda almowt, wixii dhintay dhammaantooda ayaa la soo saarayaa. Marxalada ku xigtana almaxsharu, bankii qiyaamo ayaa la joogaa. Marxalada ku xigta ashafaaca, shafaacadii ayaa ku xigta. Marxaladii kalena waxaa ku xigta alxisaab, in dadka la xisaabiyo. Marxalada kale ku xigta waa almiisaan, dadka in la miisaamo. Marxalada ku xigta waxa waaye mu'miniinta ayaa la imtixaamayaa. Marxalada kale assiraat, siraadkii ayaa markaa qaarna way ku daadanayaan, qaarna way ka gudbaayaan. Kuwii ku daadanayay oo naarta galaaya, wixii naarta lagu galaayay ayaan sheegnay. Waxaasi kuwana naarta ayaa loogu waarayaa, qaarna waxa waaye markii dembigooda laga soo gudo ayaa laga soo bixinayaa. Waxaan u soo gudubnay waxa waaye jannadii. Markii siraadka qofkii ka gudbo, aakhirka jannada ayuu galayaa. Jannada marka waxaan sheegnay tilmaamaheedii, waxeedii ayaan ka soo sheekaynay iyo waxyaabaha jannada lagu galaayo. Waxaa noo socday altariiqu ila aljanna, dariiqii jannada lagu tegaayey. Markii jannadii laga soo sheekeeyey iyo ehelkeedii sida ay yihiin, ayagoo boqorro ah, jannada dhexdeeda boqorro ku ah, waana aamin ah oo waxay ka baqaayaan aan la arkin, oo ay ku jiraan faraxa noocyihiisii kala duduwan ay ku raaxaysanayaan jannada dhexdeeda.
Waxay ku leeyihiin wax allaala wixii naftooda ay ishtihayso oo ay ka hesho ayay leeyihiin, ayagoo carshiga bannaankiisa jooga ay xaadir yihiin, wejigii Ilaahayna ay daawanayaan. Waxay fiirinayaan, waxayna gaarayaan, wayanaaluuna binnadri ilaa wajhi Illaahi alkariim, inay Ilaahay wejigiisa ay arkaan, maa laa yanduruuna macahu ilaa saa'iri nicami aljanaani, nicmooyinkii kale oo jannada la siiyey waxa waaye nicmo lamida aan jirin Ilaahay wejigiisii. Mana maxaan ku rahdaa, nicmooyinka kale ma fiirinayaan. Wa hum cala addawaam, waxay ku jiraan daa'im ahaasho, bayna asnaafi haadihi naciim, nicmooyinkaasi noocyihiisii kala duwanaa oo yataraddaduuna ay kuna noqonayaan. Wa hum min zawaaliha aaminuuna, waxa waaye in nicmadaasi laga zuuliyo oo ay ka baaba'dana waxay ka yihiin kuwo aamin ah. Abu Hurayra, saxaabiga jaliilka Abu Hurayra, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi, qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, yunaadaa munaadin, yunaadii munaadin, qof ayaa dhawaaqaaya. Waxaa loo dhawaaqayaa, yunaadaa munaadin, dadka ayaa waxaa u dhawaaqayaa mid dhawaaqaaya oo leeyahay: yaa ahla aljannati, ahlu jannow, inna lakum, waxaad leedihiin, an tasixuu, inaad caafimaadaan ayaad leedihiin, caafimaad ayaad gacanta ku dhigteen, falaa tasqimuu, mana jiranaysaan, caafimaad joogto ah oo aan jiro ka dambaynin ayaad leedihiin abadan, weligeedaba. Wa inna lakum, waxaa kaloo aad leedihiin, an taxyuu, inaad noolaataan, nolol ayaad leedihiin, falaa tamuutuu abadan, weligiinana ma dhimanaysaan. Wa inna lakum, waxaa kaloo aad leedihiin, an tashbuu, inaad dhalinyaro ahaataan, falaa tahrimuu abadan, haramna ma noqonaysaan, duqna ma noqonaysaan. Wa inna lakum, waxaad kaloo aad leedihiin, an tancamuu, inaad nicmaysataan, nicmo aad iska daaqdaan, falaa tab'asuu abadan, nicmadaasi weligeed idinka dhammaanin. Fadaalika qowlullaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa waaye. Wanuuduu, ahlu jannaha waa loo dhawaaqay, Ilaahay aayaddiisa waaye, an tilkum tiinaasi aljannatu, jannada ah, uurihtumuuhaa, waa la idin dhaxal siiyey, jannadaas ayaad dhaxasheen, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad camalfalayseen ayaad ku hesheen. Taasna waa mid. Aljannatu fawqa maa yakhturu bilbaali ow yaduuru fi lkhiyaali, jannadu waxay ka saraysaa waxyaabaha qofka qalbigiisa uu ku soo dhici karo, way ka saraysaa. Oo wayaduuru fi lkhiyaali, qofka khiyaalkiisii, malamaladiisii iyo mala awaalkiisii, waxyaabaha uu khiyaalkiisa wax ka weyn. Wa inna mawdica sawtin minha, hal jawd jeedal ama hal shaabuug meel la dhigo, jeedalkan waa la yaqaana siduu u yaryahay, mawdica sawtin, hal jeedal meel la dhigo oo minha ka mid ah, khayrun min addunyaa wamaa fiiha, adduunyadan iyo waxa dhexdeeda yaalla. Waxa waaye halkaas mawdic oo jeedalkaasi lagu cabbiray oo jannada ah ayaa adduunyadan oo dhan, waxaas adduunyadan oo dhan iyo waxaa ku dhex jira o dhan ka khayr badan. Abu Hurayra, Allah ka raadinoy, qaala wuxuu yidhi, qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi waaye, nabiga ayaa sheegay Ilaahay warkiisa waay, acdadtu licibaadii, addoommahayga waxaan u diyaariyey, alsaalixiina, addoommahayga susuuban, maa laa caynun ra'at, waxaan weligeeda il arkin, walaa udunun samicad, dhegna aan maqlin, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bini'aadan ana qalbigiisa uusan ku soo dhicin. Misdaaqan daalika fii kitaabi Illaahi, ayadoo Ilaahay kitaabkiisana uu rumaynayo hadalkaasi, oo Ilaahay wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga oo kama warqabto, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah, jazaa'an, Juuzuu, waa la abaalmariyey, jaza'an, abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfalaayeen. Waxaa ka sugnaaday xadiis oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu wariyey, radia allaahu canhumaa, annahu, sida jirta xaqiiqada ah, annahu qaala, inuu yidhi: laysa fi ddunyaa shay-un, adduunyada shay ma ahaanin, mimaa fi ljannati, waxyaabaha jannada yaalla. Waxa waaye adduunyadan ma yaallo, ilaa waxay wadaagaan ila alasmaa, magacyo unbay wadaagaan. Haddii nicmo kasta oo adduunyadan taallo magaceedii oo laguu sheego jannaday taallaa, waxay iskaga mid yihiin un magaca unbay iskaga mid yihiin. Mithaal, fa laysa alcasalu, malabku ma aha oo jannada malabkeeda, kalcasali, malabkii adduunyada oo kale ma aha, waa ka fiican yahay. Walaysa alkhamru, khamrada jannadana, kalkhamri, khamrada adduunyada oo kale ma aha. Walaysa alcinabu, cinabka oo jannada lagu sheegayna la mid ma aha, kalcinabi, cinabkeena oo kale ma aha. Wa mahmaa qara'ta fii wasfi naciimihaa, waxa waaye mar kastoo aad akhriso tilmaamaha nicmooyinka jannada, markaad akhriso oo wa khatara naciimuhaa bibaalika, nicmooyinka jannada yaallana uu qalbigaaga uu ku soo dhaco, min mataacihaa, mataacdeedii, wa cajaa'ibihaa, iyo cajaa'ibteedii, fa hiya acjabu mima qara'tu, waxyaabaha uga cajibkada, waxyaabaha la akhriyo waxyaabaha uga cajibsan waayo. Wa atyabu mima khatara calaa qalbika, wixii qalbigaaga uu ku soo dhaco. Macnaha waxyaabaha markaad akhrido nicmooyinka jannada yaalla oo nicmadaasi qalbigaaga uu ku soo dhaco oo mataacdeedii iyo cajaa'ibteedii, waxaa la yidhahdaa fa hiya acjabu mima qara'ta, wixii aad akhriday waxaa ugu cajiib badan waayo. Wa atyabu mima khatara calaa qalbika, waxa qalbigaagu ku soo dhacana waxa ugu khatarsan waayo. Abu Hurayra, Allah ka raadino, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: laqaaba qawsayni axadikum fi ljannati khayrun mima talacat calayhi shamsu ow taqribu. Laqaaba qawsayni, qaansada labadeeda dhinac, waxa waaye laqaaba qawsayni axadikum, qof idinka idinka mida qaansadiisii oo loogu cabiro, filjannati, jannada, yaa khayrun, ayaa ka khayr badan, mimaa talacat calayhi shamsu ow taqrub, inta qorax u soo dhalato ama ay dhacdo. Ibnulqayim raximahullah: wa kayfa yaqdiru qadra daarin khalaqaha Allahu biyadih wa jacalahaa muqiran liaxbaabih? Wa kayfa yuqadiru, sidee buu u qadarayaa qofka, sidee buu u jaangoynayaa? Wa kayfa yuqadiru, sidee buu u qadarayaa oo u jaangoynayaa, waayahay, qadra daarin, daarta sidee buu u qadarayaa qofka u qadarayaa, daartaasoo khalaqaha Allaahu biyadihi, Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray, wa jacalahaa muqiran liaxbaabihi, oo daartaasna Ilaahay uga dhigay meeshii ay degi lahaayeen dadku uu jeclaa? Sidee buu qofka u qiimayn karaa? Wa mala'ahaa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisana uu ka dhaamiyey, uu ka buuxiyey, wa karaamatihi wa ridwaanih, Ilaahay wuxuu ka buuxiyey naxariistiisii, karaamadiisii iyo raalli ahaashadiisii uu ka buuxiyey. Sidee buu qofka u qiimayn karaa? Wa wasafa naciimuhaa, nicmadeedana uu ku tilmaamay, bilfawzi alcadiim, liibaan weyn uu ku tilmaamay. Wa mulkuhaa, jannada boqortooyadeedana uu ku tilmaamay, bimilki alkabiiri, macnaha boqortooyo oo aad u weyn uu ku sheegay. Wa awdacahaa, Ilaahay wuxuu wadeeco dhigay, wuxuu dhex dhigay waaye, alkhayra, jannadaasi Ilaahay wuxuu dhex dhigay khayr fara badan, bixadaafiriha, ayada oo dhan, khayr oo dhan, bixadaafirihi oo dhan oo aan la kala reebin ayaa la dhigay. Wa tuhruhaa, wa taharahaa, Ilaahay wuxuu ka daahireeyey jannadaasi min kulli caybin wa aafatin wa naqsin, wax kasta oo ceeb ah, wax kasta oo aafa ah iyo wax kasta oo nuqsaanana Ilaahay wuu ka dheereeyey. Fa in sa'alta can ardihaa, Haddii aad weydiiso jannada dhulkeedii iyo wa turbatihaa, turaabteedii iyo ciiddeedii, fa hiya almisku wazacfaraanu, waxa waaye geedka miskiga la yidhaahdo, carafta iyo zacfaraanka waaye. Wa in sa'alta can saqfihaa, saanqaafkeeda, jannada saanqaafkeeda meesha ay ku daboolan tahayna markii aad weydiiso, fa huwa carshu araxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa carshigiisa waaye. Wa in sa'alta can mulaatihaa, haddii aad weydiiso, fa huwa almisku aladfar, waxa waaye malaadkeedii waxyaabaha ay ku dharooban tahayna almisku aladfar, geedka miskiga la yidhaahdo waaye. Wa in sa'alta can xasbihaa, xasaabihaa, wa in sa'alta, haddaad weydiiso, can xasbaa'ihaa, quruuraxeeda iyo ciiddeedii iyo quruuraxeedii haddaad weydiisana, fa huwa allu'lu'u waaljawhar, jawharta noocyaheedii kala duwan iyo lu'liga waaye. Waxaa kaloo le wa in sa'alta can binaa'ihaa, dhismaheedii haddaad weydiiso, fa labinatun, waa bulkeeti oo laga sameeyey min fidatin, qalin laga sameeyey, wa labinatun min dahabin, ama waaye bulkeeti oo laga sameeyey dahab. Wa in sa'alta can ashjaariha, jannada geedaheeda markii aad weydiiso, famaa fiiha shajaratun, dhexdeeda geed ma ahaanin, ilaa wasaaquhaa, saaqa ay geed kasta oo jannada ku yaallo saaqiisa ama xooggiisa wuxuu ka samaysan yahay min dahabin, dahab, aw fidatin, ama qalin, laa min khatabin waalkhashab, ma ahan qoryo iyo geedo ma aha, geedaheedana waa dahabkaas waay. Wa in sa'alta can himaarihaa, haddii aad weydiiso jannada midhaheedii, fa amhaalu alqalaali, kuul oo kale waay. Waxa waaye alyanu min azabadi, geed zabadka la yidhaahdo ka jilacsan, wa axlaa min alcasali, malabkana ka macaan. Wa in sa'alta can waraqihaa, geedda caleenteedii waxa waaye haddii aad weydiiso, waayahay, fa axsanu maa yakuunu min raqaa'iqi alxulali, kuwa ugu fiican waaye. Wa in sa'alta can anhaarihaa, jannada webiyadeeda haddaad weydiiso, fa anhaarun min labanin, webi oo caano ah oo lam yatagayar tacmuhu, dhadhankiisa aan isbeddelayn, iyo wa anhaarun min khamrin, iyo webi khamri ah, ladatin lishaaribiin, kuwa cabbaayana uu u macaan yahay, wa anhaarun min casalin musafaa, iyo webi malab ah oo la saafi gareeyey. Ibtidaa'an, bilowgiiba, ayna aljannatu, jannada aawe? Markii aad fiiriso jannada aawe? Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama, waxa waaye markii la dheelminaayey rasuulka sala Allahu alayh wasalama janno meeshii samadii toddobaad rasuulkeena markuu maraayay, fastaftaxa Jibriilu, Jibriil ayuu weydiistay inuu ka furo, in laga furo Jibriil ayaa weydiiyey. Fa qiila lahu, waxa rasuulku waxaa lagu dhahay: "Man haadaa?" Kan albaabka garaacay waa ayo? Qaala wuxuu yidhi: "Jibriilu, Jibriil ayaan ahay," buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi: "Waman macaka?" Yaa kula socdahe? Qaala wuxuu yidhi: "Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, Nabi Moxamed ayaa ila socda." Qiila waxaa la yidhi: Waqad bucitha ilayhi, waqad bucitha ilayhi, miyaa la soo bixiyey oo nabinimo miyaa loo soo bixiyey? Qaala malaa'igta hore waa ogaayeen. Qaala wuxuu yidhi: "Qad bucitha ilayhi," waa la soo saaray. Fa futixa lanaa, waa lanaga furay bi rasuulkeena. Fa idan ana waxaaba arkayba anoo la joogo samadii toddobaad biIbraahiima, Nabi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam, musnidan dahrahu ila albeyt almacmuur, wuxuu dhabarka ku hayaa beytka lagu magacaabo Beytulmacmuur oo samada toddobaad ku yaallo ayuu dhabarkiisa saaran yahay. Wa idan huwa yadkhulu kulla yawmin, beytkaasi maalin walba waxaa soo gala oo dawaafa 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa dawaafaya. Laa yacuuduuna ilayhi, mar hadday dawaafaanna ma soo noqonayaan. Maalin walbana 70,000kaas oo malag meeqay gaarayaan? Mar hadday dawaafaanna ma soo noqonayaan. Huma dahaba bi, wuxuu ila aaday Malaku Jibriil ilaa sidrati almuntahaa, geedda Sidratulmuntahaa la yidhaahdo. Wa idan waraquhaa, caleenteedii waa yahay Ka aadaani alfiili, maroodiga dhegihiisa oo kale aad mooddo. Waxa waaye, wa idaa thamruhaa, miraheedana waxaad mooddaa kalqilaali ayaad mooshaa kuul. Fa qaala, wuxuu yidhi, falamaa khashayhaa min amri illaahi maa khashiya, falamaa khashiyahaa, markuu uu daboolay, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisii, maa khashiya, wixii daboolay, tagayarat, waayahay, tagayarat, way isbeddeshay. Famaa axadun min khalqi illaahi, qof Ilaahay khalqigiisa ka mid ah ma jiro, yastatiicu, awoodaya, an yancatahaa, inuu tilmaamo, macnaha inuu tilmaamo, min xusnihaa, xagga maxaan wanaaggeeda. Dhinaca kalena, idaa sa'alta can iljanna, jannada haddaad weydiiso, fa idaa fawqa asamaa'i asaabica, jannada waxay ku taallaa samada toddobaad korkeeday ku taallaa. Wadaalika limaa taqadamat alishaaratu ilayhi, waxyaabaha soo hormaray ishaarada oo macnaha farta aan ku fiiqnay, ilaa Nabiy sala Allahu alay wasalam ra'aaha leylata almicraaji, rasuulka wuxuu arkay habeenkii la dheelmiyey, bacda an tajaawaza asamaa'a asaabica, markuu u gudbay samadii toddobaad, markuu ka gudbay, faqad ra'aa, wuxuu arkay sidratu lmuntahaa, geeddii la dhahay ayuu arkay, waaye sidratu lmuntahaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'waa. Geedda sidratulmuntahaa la yidhaahdo, cindahaa, agteeda waxa ah jannatulma'waa, jannadii waxa waaye lagu hooyanayo, jannadii wanaagsaneed. Fawqa aljannati carshu araxmaani, jannada korkeeda waxaa ah Ilaahaygii naxariista badnaa carshigiisii, sida xadiiska rasuulkeenna laga soo eegnay. Fa fiihi, waxaa ku sugan, anna nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, fii sha'ni alfirdowsi, jannatu alfirdows xaaladdeeda iyo sha'nigeedii markuu ka warramaayey, wuxuu yidhi: wa fawqa carshi araxmaani, wa fawqahu, jannada waxaa korkeeda ahaaday carshuraxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa carshigiisii waay. Wa raa'ixatu ljannati, jannada udeegeeda iyo carafteedii, tuujadu, waxaa laga dareemaa, waa yahay, can bucdin, meel fog, waa yahay. Wa tashumu, waxaa laga soo carfiyaa kadaalika, can bucdin, meel fog ayaa laga soo carfiyaa. Xadiiska waxaa kaloo ku sugan: wa inna riixahaa, jannada udeegeedii, la yuujadu, waxaa laga soo dareemaa, min masiirati 40 yowman, 40 yowm meel loo socdo ayaa laga soo carfiyaa. Wa qaala Anas ibnu Nadar, saxaabiga Anas ibnu Nadar wuxuu yidhi, yowma Uxudin, maalintii Uxud, wuxuu yidhi: innii ajidu riixahaa, aniga waxaan dareemayaa, aan carfinayaa udeegeedii, waxaan ka carfinayaa, aan ka dareemayaa, duuna Uxudin, buurta Uxud sokadeedii. Wa hunaaka riwaayataani, waxa waaye laba riwaayo kale ayaa jira. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashumu raa'ixata aljanna can bucdin, dad jannada udeegeeda ka soo carfinaaya meel aad u fog. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yashumuhaa can masaafati aqrabi wa aqrab, masaafada ugu dhow waxa waay ka dareemaya. Daasi waa jannadii waay. Wa ahlu ljannati yacrifuunaha qabla dukhuuliha, dadka ahlu jannaha waxayba garanayaan jannada intaysan gelinba. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: waaladiina qutiluu fii sabiili illaahi, kuwii jidka Ilaahay lagu dilay, falan yudilla acmaalahum, acmaashooda Ilaahay ma luminaayo. Sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunin doonaa, wa yuslixu baalahum, xaalkoodana wuu hagaajin doonaa, wa yudkhiluhum aljannata, jannada ayuu Ilaahay gelin doonaa, jannadaasoo carafahaa lahum, Ilaahay u tacriifiyey, uu baray. Jannada ay galayaan waa janno yaqaanaan waay. Waayahay, amaa can asmaa'i aljanna, jannada magacyadeedii, iyo wamaa utliqa calayhi fii daalika, waxyaabaha jannada magacyadeeda lagu sii daayay oo inta magac loo bixiyey, waxaa ugu horeeya jannada magaceeda waxaa la yidhahda Daaru Salaam ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi Suuratu Alancaam: lahum, ahlu jannaha waxay leeyihiin, daaru salaami, daartii nabadgelye ayay leeyihiin. Qaala bacdu ahlulcilmi, waxay yidhaahdeen: sumiyat bidaalika, Jannada waxaa lagu magacaabay Daaru Salaam li'annahaa daara salaamatin, waa daarta nabadgelyada waay, min kulli baliyatin wa kulli aafatin, balaayo kasta iyo aafo kastaba ayay ka badbaadsan tahay, iyo wa kullu makruuhin, wax kasta oo nafta ay kahanayso oo dhan waa waxa waaye wuu ka badbaaday waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hiya daarullaahi, daarti Ilaahay waaye, li'anna Allaaha huwa asalaam. Daaru Salaam waxaa loo dhahay waa daar Ilaahay uu iska leeyahay waaye. Maxaa yeelay li'anna Allaaha huwa asalaam, Ilaahay asagaaba nabadgelye ah. Faasalaamu, magacaan salaamka la yidhahdana, ismun waa magac oo min asmaa'i Illaahi, Ilaahay magacyihiisa waay caza wajal. Wa li'anna ahliljannati daa'iman, dadka ahlu jannaha daa'iman yulaquuna fiiha altaxiyatu wassalaam, ahlu jannaha daa'iman way isla kulmaayaan oo way iska hor imaanayaan. Yulaqawna fiiha, waxay jannada dhexdeeda kala kulmaayaan altaxiyata wassalaam, salaan iyo nabadgelyo. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi taxiyatuhum, nabdaadintooda, nabadeey markay isdhahayaan, taxiyatuhum nabdaadintoodii, yowma yowmun yalqawnahu, maalinta ay Ilaahay la kulmaayaan, maalinta ayaga isla kulmaayaan, maalinta ay jannada la kulmaayaan, taxiyadoodii salaamun, nabadgelyo waayo. Suuratu Alaxzaab. Ilaahay waxaa kaloo yidhi waalmalaa'ikatu, malaa'igta, yadkhuluuna calayhim, ahlu jannaha ayay u soo gelaysaa, min kulli baabin, albaab kasta ay malaa'igta ka soo gelaysaa. Maxay leeyihiin? Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, sabirkii aad sabirteen. Fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, cuquba daari, daarta ciribta wanaagsan ayaa wanaagsanaatay waay. Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi salaamun qawlan min rabbi raxiim. Salaamun qawlan waa nabadgelyo waaye xagga hadalkana. Nabadgelyadaas xaggay ka socotaa? Min rabbi raxiimi, Ilaahayga naxariista badnaa xaggiisa waaye. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi laa yasmacuuna, ahlu jannaha ma maqlaayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, wax laaqi ah oo maalaayacni ah ma maqlaayaan, walaa ta'hiiman, dembina ma maqlaayaan, ilaa qiilan salaaman salaama. Waxay maqlaayaan uun nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo ayay maqlaayaan, macnaha salaam. Taasna waa taas. Wahiya, taasna maxaa la yidhahda aydan? Jannatu alkhuldi, jannadii waaritaanku waayo. Magacyaheedu waa jannadii waar, Daaru Salaam waan aragnay, Jannatulkhuldina waa taa. Ilaahay wuxuu yidhi qul adaalika khayrun, qul waxaad tidhahda nahu Maxmedow, adaalika makaasaa khayrun khayr badan, ma waxaasaa khayr badan, am jannatu alkhuldi, waaritaanka jannadiisii, allatii wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay. Qul adaalika khayrun am jannatu alkhuldi alatii wucida almuttaquun, waxaasi miyaa khayr badan oo mise jannadii waaritaanka ah oo jannadaasi dadka Ilaahay ka cabsada muttaqiintana loo yaboohay? Suuratu Alfurqaan. Wa sumiyat bihada alism, magacaan ayaa lagu magacaabay, lianna ahlahaa yukhalladuuna fiiha, waxa waaye dadka jannada galaaya way ku waaraayaan, walaa yataxawaluuna canhaa, walaa yataxawaluuna canhaa, mana ka wareegayaan, way ku waaraayaan, meel kaloo ay ugu wareegayaan ma leh. Walaa yabquuna canhaa, maxaan ku idhahdaa, xiwalan, meel kaloo inay ka wareegaanna ma rabaanba. Macnaha xiwalan, macnaha xawlan mise xiwalan waxaad tidhahdaba, meel kale inay ugu wareegaan ma rabaan. Walianna naciimaha fiiha, nicmada jannada taalla, laa yanqaticu, ma go'aayo, walaa yafnii, mana dhammaanaayo, walaa yabiidu, mana baaba'aayo. Nicmada jannada ma go'ayso. Bini aadamka wuxuu wixii ka go'aaya raaxa uma arkaayo. Nicmada jannada ma go'ayso, mana dhammaanayso, waxa waaye mana tirtirmayso. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi inna haadaa, kani, la risqunaa, arsaaqdeenna waaye oo ahlu jannaha aan ku arsaaqnay. Maa lahu min nafaadin, ma dhammaanaayo, mid dhammaanaya ma ahan buu yidhi Ilaahay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi cataa'an waa siismo ahlu jannaha waxaan la siiyey, cataa'an waa siismo, hayra majduudin, mid go'aaya aan ahayn. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi Ukuluhaa, miraha ay cunayaan ahlu jannaha, daa'imun, waa joogto, iyo wa dilluhaa, hooskeedana waa joogto. Waxaa kaloo Ilaah yidhi: laa yasmachum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Laa yamasuhum, ahlu jannaha ma taabanayo, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, daal iyo taabaco iyo dhib, walaa hum minhaa mukhrajuuna, kuwa laga bixinaayana ma ahan. Wa tusamaa aydan, jannada waxaa kaloo lagu magacaabaa jannatulma'waa, meeshii lagu hooyanayo jannadeedu waay. Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: cinda sidrati almuntahaa. Jannada waxa waaye geedda sidratulmuntahaa agteedu waaye. Cindahaa, agteedana waxaa ahaaday jannatulma'waa, meeshii lagu hooyanayo, jannadii lagu hooyanayo waay. Suuratu Najmi ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo la yidhi anna arwaaxa shuhadaa, dadka Ilaahay dartiisa u dhintay, shuhadada la yidhaahdo, arwaaxdoodii iyo wa arwaaxu lmu'miniin, mu'miniinta arwaaxdoodii, ta'wii ilayhaa, way u dunmaysaa, arwaaxdiiyaa meesha aadaysa. Waayahay, marka naftoodii ayaa meesha aadaysa waay. Wa min asmaa'iha, jannada magacyaheedii waxaa ka mid ah daarulmaqaama, waxa waaye daartii joogtada ahayd, maqaam ah, meel la joogo, daarulmaqaam. Marka jannada magacyaheedii aad bay u fara badan tahay. Marka qaybahani intaas ayaan ku joojinaynaa, inta kalena qaybaha dambe ayaan kusii dhammaystiri doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.